بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifamaayo ka bilowday aayadda shanaad ee suurata Taqaabun. Waa laba aayadood darsigu. Rabbi wuxuu yidhi: alam yaatikum, soo idiinma imanin, naba'u aladiina, kuwii wararkoodii, kafaruu gaaloobay, min qablu waagii hore, fadaaquu dhadhamiyeen markaa, wabaala amrihim arrinkoodii, taladoodii, ciqaabkii ka dhashay dhadhamiyey. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun, cadaab baa ugu sugnaaday, aliimun oo xanuujiyo aakhirana. Daalika arrinkaasi waxaa weeye sababtiisu, daalika kaa sababtiisu waxaa weeye, biannahu kaanat inay ahaan jireen kuwa ay u yimaadeen, ta'tiihim annahu kaanat inay ahaayeen, ta'tiihim kuwa ay u yimaadaan, rusuluhum rusushoodii, bilbayinaati xujooyin cadcad, faqaaluu markaasay ku odhan jireen: abasharun ma qof dad ah yaa yahduunanaa nagu yaana hanuuninaya oo wax noo sheegaya? Fa kafaruu markaasay gaaloobeen oo watawallow ay ka jeedsadeen xaqii loogu yeedhay. Wastaqna allaahu, alla wuu ka deeqtoomay oo wuu ka maarmay, uma u baahno cibaadadooda hadday iyagu ay ka tageen daacadii Rabbi. Wallaahu alle ghaniyun waa mid ka kaaftoon oo ka deeqtoon wax kastoo isaga ka soo hadhay, xamiidun laguna mahadiyo subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa. Suurata Taqaabun baynu ku soo jirnay. Waxaa inoo dambaysay in Ilaah subxaanahu wa tacaala inoogu manna sheegtay sida quruxda badan ee uu inoo abuuray, la inoo sheegayna in uu Rabbi ina ilaalinhayo, ina og yahay sirteenna iyo calankeenna iyo qalbigeenna waxa ku jiraba. Hadda waxaa lainoo sheegayaa xaqii haddii la idiin sheegay oo hortiinna lasoo dhigay, baadilkiina la idiin sheegay oo laydinka digay, dad baa jira idinka horreeyey oo sidaasoo kale xaqii loogu sheegay, xaqiina diiday oo u dhabarjeediyey, kadibna ciqaab adduunya tu aakhira ay isu raacday. Waxaa lainooga digaya marka iyagoo kale inaan noqonno. Rabbi wuxuu yidhi: soo idinma imanin kuwii hore warkoodii, soo idinma imanin khitaabkaas, soo idinma imaninta. Laga bilaabo goortii aayaddaasi ay soo degtay, qofkii bani aadam aha ay la kulantay ee ugu horreeyey oo Nabiyullaahi Moxamed ah, ilaa adduunyada ay ka dhammaato, qof walbo ay la hadlayso iyo cid walba iyo bulsho walba goortay nooshahay bay la hadlaysaa. War soo idinma soo gaadhin wararkii kuwii idinka horreeyey oo xaqii inta ay u yimid diideen? Kuwa warkooda ma idin soo gaadhay? Waxay dhadhamiyeen, kafaruu fadaaqu isku xidho, kuwii gaaloobay ee dhadhamiyey wabaala amrihim. Wabaalku waxaa weeye asalkiisu wuxuu ahaa, waa horta waa culays, wuxuuna ka yimid xooluhu marka ay cunaan cunto ee waa daaq sun oo kale ah oo marka ay u dhintaan, yaa cuntadaas iyadahee loo dhinto ee almarca daar yaa asalkiisu ahaa. Wax walba oo marka la sameeyo dhibaato soo jiidaa loo isticmaalay. Marka hadda waxaa loola jeedaa marka wabaalkan ciqaabkii ka dhalatay Sida neefkaasi markuu cuntadaas sunkaa cuno xanuun iyo dhimasho uga dhalato, ciqaabkii ka dhashay amarkooda, amrihim, wabaala amrihim. Hadda wabalka waa loo jeedaa ciqaab. Wabaala amrihim, amarkooda ciqaabkiisii. Amarkaasina waa maxay? Amar waa arrin, tala weeye. Taladii ay qaateen ciqaabkeed, taladii qaateen maxay ahayd? Waa kufrigii, faasiqnimadii, ka hor imaanshihii xaqa, caqiidadii fasaadka ahayd iyo camalkii ka dhashay baa loola jeedaa. Arrinkoodii ama taladoodii ciqaabkii ka dhashay bay dhadhamiyeen oo adduunyadii way lagu ciqaabay, aakhirana cadaab xanuujiyay leeyihiin. Waxaa sababtaasi ay ahayd haddana waxaa kolkii leeyihi arrinkaasaa ku dhacay sababtii wixii wabaalka ay wabaala amrihimtaasi, arrinkaas isaga wabaala amrihim, kelimada amrihimkaasi waxaynu nidhi waa kufrigoodii iyo beeninta fusuuqi ee daaqadii ka baxeen. Amarkaasaa hadda ayada dambe fasiraysaa. Sababtu waxay ahayd in saa loo ciqaabay arrinkaasi wuxuu ahaa amarkaa ay qaateen khaldani. Rasushoodii markii ay u timid oo xaq cad oo bayaan bayinaad ula yimideen, yaa inta ay diideen bay waxay yidhaheen, ma qof baana hanuuninaya? Abasharun yahduunana? Oo lowlaa unzila ilayhi malakun fayakuuna macahu nadiiran. Weligood allahu saasay ahaan jireen. Nabiyullahi Maxamed laftiisa saasay yidhaheen, qof bani aadama miyaa noo annaga wax noo sheegaya oo Ilahay naga dooranaya? Oo bashara mina waaxidan natabichu, kuwii kale oo iyaga yidhi annagu naga doortay, yani baa wax weligood odhan jireen. Ma qof bani aadam ma iska raacnaa? Rabbi wuxuu yidhi way beeniyeen xaqii, way u dhabarjeediyeen, way ka jeedsadeen, way ka kaaftoomeen Ilaah raxmaddiisii. Ilaahna daacadoodiibuu ka maarmay. Ilaahay sidiisaba sifaadkiisa waxaa ka mid a haniy, haniyun can alcaalamiin. Wixii isaga ka soo hadhay oo dhan wuu ka maarmaa. Kulligood hadday wada faajir noqdaanna wax kuma yeelayaan, hadday wada ahlu daaca noqdaanna wax uguma tarayaan. Wuu ka maarmaa Rabbi. Waana xamiid oo ambiyada iyo mu'miniinta iyo malaa'igta, mu'miniinta samada iyo ardada yaa ku mahadiya Alle subxaana wa tacaala. Waa maxmuud, waa mid lagu mahadiya subxaana wa tacaala. Alam ya'tikum, soo idiinma imanin, naba'u aladiina kuwii warkoodii, wararkoodii, kafaruu gaaloobay, min qablu waagii hore idinka idinka horreeyey, kuwii idinka horreeyey. Fadaaquu waxay dhadhamiyeen wabaala amrihim, arrinkooda ciqaabkii ka dhashay, ciqaabkiisii. Wabaala amrihim, ciqaaba amrihim, arrinkoodii ay qaateen iyo go'aankii kidbiga iyo kufriga ahaa ay qaateen ciqaabkiisii bay dhadhamiyeen. Walahum waxaa u sugnaaday oy leeyihiin cadaabun aliimun, cadaab xanuujiyey aakhirana ku leeyihiin. Adduunyadana waa lagu ciqaabay, aakhirana cadaab bay ku leeyihiin. Daalik, amarkaas wabaalku uu ka dhashay sababtiisu waxaa weeye biannahum, maanaa wadaalika cadaabkaa la cadaabay, waxaa weeye sababtiisu biannahu iyaga, biannahu shaaniye, kaanad waxay ahayd daalik. U fiirsaada meesha tarkiib isa saaridda. Daalika kaas sababtiisu waxaa weeye biannahu arrinku waxaa weeye, damiiru shaani weeye, biannahu arrinku waxaa weeye kaanad waxay ahayd ta'tiihim kuwa ay u timaado rusuluhum rusushoodii, waxay ula iman jireen oo u keeneen bilbayinaati xujooyin cadcad, aayaad cadcad oo lagu garanayo inay ambiye yihiin. Nabi la soo diray ma jiro ilaa waxaa loo soo dhibay mucjizo lagu garanayo inuu nabi yahay. Iyagoo waxaasoo dhan haystay, faqaaluu waxay yidhi inta diideen, abasharun ma qof dad ah yaa yahduunanaa nagu hanuuninhaya annaga oo wax noo sheegaya? Fa kafaruu way gaaloobeen, wa tawallow way jeedsadeen, wastaqna allaahu allana waa ka kaaftoomay, waa ka maarmooday cibaadadooda, waa ka maarmay. Wallaahu allana ghaniyun waa mid ka deeqtoon adduunya makhluuqa oo dhanba ka deeqtoon weeye oo ka maarma. Xamiidun lana mahadiyo oo lagu mahadiyo subxaanahu wa tacaala nicamkiisa. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxammadin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.